Wada leeyahay, nin kastana xubin buu meeshaa ku leeyahay. Taas waa qodob. Laakiin waxaa moodaa reerka Hartiga ahaa marka laga eego Daaroodka kale in la isfahmi waayey oo administrationkii iyo maamulka meesha ka jiray laysku fahmi waayey, nin kastaba aragti ka duwan systemka meesha ka jira inay ka dhacday. Arrintuna qabiil ma aha. Haddii qabiil tahay, hadda waqtigan ugu dambaysa waxaa la mid maxaa ugu dambe kaala sii sida Mudug, waxaa laga yaabaaba hadda shay ku socoto in iyaga iyo isbahaysi ay noqdaan. Ii sheeg Khaatumo. Micnaheeda waxay tahay dadku dantaa la eegayaa. Jeerteen baanahay iyo Dhulbahantaanay, waxa sheekadu ma aha. Wixii markaa dan ah oo siyaasadda laga arkayo inay maslaxad ku jirto, dadku way iskugu biiri karaan, waxna waa ku wada noqon karaan. Waa hadday dhacda wey. Dhibaato kalena ma jirto. Deni laguma camayn karo. Maxaa maanta Deniyow sidan u samaysay? Deni muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo duwe. Dadka deegaankooda iskale hadday meel u baxaan oo ay dhahaan wax badan baa naga qaldan systemka ragga meesha noogu jiray oo Garow inoo joogay, ilaa Soomaalidu way soogtahay oo nin kastaba xildhibaan iyo wasiir iyo meesha u jooga, hadday shaqayn waayeen oo shaqadooda qabsan waayeenoo jeebkooda iyo islaamahooda iyo carruurtooda ka dhammaan waayeen, dalkii iyo deegaankii ka dhasheenna ay ku soo noqon waayeen, wax ka qaban waayeen, maaha markaa in Deni la xagto. Ilaa nin kastaba meesha nin baa u jooga. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Deni iyo madaxdii Puntland soo martay mid unbaa lagu qabsan karaa, oo ah sida magaranaysaa markay wax u dhacaan meelaha qaar loogu gurmanayo, meelaha kale maxaa loo gurman waa la odhan karaa. Laakiin system ahaan iyo nidaam ahaan iyo administration ahaan waa laysku afgaran waayo. Anigu ka Maakhir ahaan dekadii ma dhisna, wadadii Ceel Daahir ee Ceergaabo 10 sanaan halkaa la fadhiyaa, waxba iima hagaagin. Dhanka nin iga nasiib badan ma jiro. Laakiin Puntland waxaan ugu habsaamay administrationka iyo systemkaas iska hoos fadhiyaa, maamulkii iyo systemkiina waqti dhulkayga ma gelin. Marka qabiil ma aha, waa waxaan ka hadlayaa nidaamka dowladda meesha ka jirta mise systemka jira. Okay, aniga dekad waxaan rabay in dowladda markaa meesha ka jirtaan ka mid ahay, ragga imatala iyo ragga kaleoo meesha joogaba inay meesha wax ka qabtaan oo dhahaan waa ogtahay Soomaaliya maanta saa ula socotaan, kulli ceer bay qaataan. Xasan Sheekha Xamar jooga ceer buu qaataa, gaalaa wax bixisa, gaalo hay-adaha jooga. Hay-adaha waxay dalka keento in la qaybsado oo si cadaalad loo qaybsado. Haddii shalay dekad la dhisay, halkana dekad laga dhiso. Haddii shalay iskuul la dhisay, halkana laga dhiso. Haddii halkan wadan laga dhisay, ilaa waan ognahayo marka lasoo qaadayo mashruuc lagu soo qaadi maayo qabiil, lagu soo qaadi maayo degmo, lagu soo qaadi maayo magac, waxaa lagu soo qaadayaa maamul iyo system iyo nidaam meesha ka jira. Marka nidaamkii haddaan anigu ka mid ahay oo aan ugu talagalay dadkii in dekadahaygii iyo laamiyadeedii iyo iskuulladeedii inay wax ka qabtaan, anigoo ka xumayn kuwa kaloo walaalahay wax loo qabanaya, haddii taa laga gaabiyey, hadday rabaan ha noqdaan kuwa aniga matala oo calooshaqaysta ah, haddii ay rabaan kuwa kaloo siyaasad ka danle oo siyaasad kale oo le dalka Axmed nagama gelinaya meelkaan dhiseennaa, iyo haddii caqli xumada kuwa ii jooga meesha ay garan waayeen dalkiina wax u qabta, de qasab waxaan ku baahanahay wadala ahaan ma sii ahaan karo, dekad ahaan ma sii ahaan karo. Aniga Durduri iyo Ceelaayo Laasqoray miyaan daawanayaa? Ma sinima, ma filim baa? Habeenii maalin ma daawanaya? Ma biyaan daawanaya anigu? Haddaynu iiga soo degayn, haddaynu Cumaan iiga imanayn oo Imaaraadka iiga imanayn oo aan xoolo ka dhoofin karin oo aan kalluun ka dhoofin karin oo aan argose ka dhoofin karin oo baabuur iiga soo degayn oo waxaan dawooyinka dhakhtarada iiga soo degayn oo waxba iiga soo degayn, maxaan ka faa'iidayaa? Bata miyaan daawadaa? Marka dadkii aan isku xisaabinayaan 26 sano Puntland jirtaa lahaa, war maalin uunbay xagga loo soo jeesan doonaana, dadkii way ka seexdeen. Okay, waad ogtihiin Puntland, weli waxaan u hadlayaa system ahaan, maaha qabiil. Waad ogtihiin hay-adaha jira imaada, kuwa wadooyinka dhisa iyo kuwa shaqooyin badan qabta. Waad ogtihiin Puntland meelo badan wadooyin badan baa loo dhisay. Wadooyinkaa loo dhisay hay-adaha dhisay. Hay-aduhu markay dhisayaan warqaday saxiixaan. Warqadda waxaa ka siixa administrationka Puntland. Hadduu rabo wasiirka gaadiidka ha noqdo, madaxweynaha ha noqdo, ra'iisul baarlamaanka ha noqdo, kulley waa guddi loogu talagalay baarlamaanka la geeyo. Wax kastoo la keenaan waa in baarlamaanka la geeyaa. Laakiin shaqadiisu waa wasiirka gaadiidka. Wasiirka Gaadiidku markaa ma reer Puntland oo dhan buu yahay mise qabiil buu yahay? Reer Puntland buu wada yahay. Haddii Burtinle laga dhiso waddo, waa in tan kalena waddo laga dhisaa. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waxay ku jirtaa waxay tahay waxyaalaha bini'aadanka mideeya. Waxaa ku jirta rag cadaalad waayo sidii coosha kale yahay. Dadka waxaa mideeya waa quluubtaa laga midoobaa, ma aha wejiga iyo fadhiga iyo harti baanahay, Daarood baanahay maaha. Quluubtana waxaa looga midaa waa cadaaladda. Haddii meel laga dhiso waddo oo hay'ada dhisto oo magacii Puntland ay ku dhisto, tan kalena inay dhisto waa muhiim oo xaggana shaqada ka qabato. Ma aha in la yidhahdo carruurta magaalada joogta doolarkeena, ma aha. Waddanka hay'adaa imaada, anigu waa tagaa, waa la socdaa, waxaasoo dhan waa ogahay. Haddii airport meel laga dhiso kama xumin, magaalada rabta ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto, Nugaal ha noqoto, Bari ha noqoto, Xaafuun ha noqoto, meeshay rabta ha noqoto. Haddii meel laga dhiso airport, halkana airport laga dhiso wey, faa'iidaa ku jirta, canshuur baa laga helayaa. Kow, dadka mandaqadaa tugan dad ballaaran oo waxa weeye aada u badan, dadkaasi canshuur bay bixinayaa. Kow, labo, shaqaa ka soo baxaysa. Saddex, markuu madaxweyne Puntland soo
Warniyow baasha ma hal daqiiqo.
Ukaadi in adeero aan dhamayste, ukaadi aan dhamayste, kusoo noqon maayo idinkoo raalliya. Weli waxaan u hadlayaa systemkii dowladnimada. Anugu qabyaaladda iyo Majeerteen baa yiri iyo Dhulbahantaa
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican baa u hadlaysaa.
Aniga Majeerteen baa yiri iyo Dhulbahantaa yiri iyo Cusmaan Maxamed, waxaas anigu baddaa ma galo. Anigu waxaan ka hadlayaa system ahaan. Aniga rag baa meesha ii fadhiya, raggaa ii fadhiya dusha inta badan igaan culayska saaraya. Ilaa qofka biniaadanka waxaa fiican maaha inaa qof kala xigata adoo dhibaatadii arkaya lugta haysta. Okay, dekeda laga dhiso maanta dhul aniga aan dego, Puntland dan baa ugu jirtay, canshuur, shaqaalaa ka soo baxaya, dad badanoo wax badanoo wadanka iman lahaa oo eeraboorada lasoo mariyaa kasoo degi lahaa, taa canshuur baa laga qaadi lahaa. Kow, haddii wadada la dhameyn lahaa Ceeldaahir, Ceergaabo.
Inaad adoo mahadsan, su-aal ma ku weydiin kara mise gadaal baan u dhigtaa? Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Inaad gadaal u dhigo.
Ay.
Boqor gadaal u dhigo. Wadada Ceeldaahir ee Ceergaabo, haddii administrationka Puntland, ma aha besteli, Cabdiweligaas ha noqdo, Faroole ha noqdo, Cabdullaahi Yuusuf Kore ha noqdo, madaxweyne kastoo Puntland soo mara, ma aha in la yidhahdo maanta Deni muxuu sameyn waayey. Faroolaa ka horreeyey, Cabdiweligaas hooshaa wuu bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay waa ka horreeyey, markii ugu horreeyey meesha qabtuu ahaa. Waxaan ka wadaa waxay tahay madaxweyne kastoo Puntland soo mara waajib saaran buu ahaa. Okay, haddii wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo la isku xidhi lahaa, magaalada Ceerigaabo waxay ku xiran tahay Boosaaso xagga dhaqaalaha iyo xagga alaabta kasoo degta iyo macaashka iyo bariiska. Waxa caddeed maanta dadku biniaadamkay ku nool yihiin. Maxaa iman lahaa? Puntland canshuurta ugu badan Ceergaabo meeshay meel kale maraysa kanay soo mari lahayd. Dadka jooga Ceergaabo oo maanta reer Puntland ku abtirsada iyo dadka la degan magaaladu halkana canshuurta looga qaadi lahaa. Fursad halkaa shaqaa kasoo bixi lahayd, Puntland dan baa ugu jiri lahayd, horumar baa laga gaari lahaa. Tiina waa laga gaabiyey oo looma jeedo, waddadii way iska fadhidaa. Qaar baana waxay dhahaan deedoo Warsangeliya dhista. War anigu administration iyo maamul baan ku jiraa, system baan ka mid ah. Systemkii shaqadiisii wasiirka gaadiidku muxuu qabtaa? Markuu wasiirka gaadiidku tegayo Etoobiya iyo Cumaan iyo Qatar wax ka soo qaadayo, uu leeyahay wasiirka gaadiidkaan ahay wadda wax naga si ah, dee waa shaqadiisi. Aakhira iyo adduun isagaa lagala xisaabtamaya, aniga mas-uul kama ihi. Laakiin anigu waxaan samayn karaa ka shacab ahaan, haddii wasiirku uu dadaalayo, ka qabiil ahaan iyo ka deegaan ahaan xaq waxaan u leeyahay inaan garab istaago, dhaqaale ku garab istaago iyo dadka Puntland ku abtirsada. Almuhiim, waxaan kusoo gaabinaya hadalka hadduu bato xigmaddaa yaraata, mar inaan ku dheeraadee. Waxaasoo dhan markaan arkay inayna soconayn, anuuna qabiil u hadlayay oo qof bini aadana rabay inaan meeshan ku cambaareeyo, ummadda Ilaahay baa abuurto, qofku xaqa inuu ka hadlaa fiican. Waxaan iri warbal adiga intaas ku tagtaa, warbal mee fadhiista, saddex su-aal isweydiiya. 26 sano ee Puntland jirtay ma faa'iidaa ku qabtaan mise khasaaro? Mar kasta lama orko in khasaara lagu qabaa, faa'iidana way jirtaa, laakiin faa'iidada iyo khasaarada keebaa badan? Khasaaradaa badan. Kow, maxaa dhacay? Kow, dalkayga in lagu murmo waa qalad. Horgal waa horgal, meel kastuu joogo inay Puntland difaacdo wey waxbay hadday jirto. Labo, hadday caafimaadka noqoto, in anigu ka imaado ma aha meel fog oo aanu imaado meel wasiirka caafimaadka jira. Hadduu Gaalkacyo ka dhiso meel laisku daweeyo, Baran inuu ka dhiso wey, waa shaqadiisa. Saa u dhaartay, anigu mas-uul kama dhigin, Ilahina waa kala xisaabtamaya. Saddex, waxaan anigu badahani ag yaalla oo habeenii maalin aan ag marayo Sidii dukaan aan rabo inaan sharaxo oo aan daawado ma aha. Shaleemo aan gelayo mise sinima aan gelayo film ka daawanayo ma aha. Subax kastaan kalaba badda indhaha saa ugu haya. Yaa wuxuu qabanaya? War xataa warshad kalluumaysi oo yar ma leh. Marka waxaan arkay maamulkii iyo administrationkii kuwa Deni ka dambeeyana noocaas un bay ahaan doonaan. Wixii waxba ka qaban maayaan. 26 sano is enough, is enough. In markaa meeshii wax laga qabto, dadku isku yimaadaan, shiraan, iyagoona qabiil u shirin, dad neceb u shirin, xumaan u shirin, lugooyo u shirin, cay u shiran, inay tashadaan, aayahooda ka tashadaan. Maanta Soomaaliya waa la socotaa, alwaax alwaax u geey waxbay noqotaa, laakiin waxba qabsan maayo. Meel baan fadhiisanaya, meeshaan ka mid ahna waxba ii qaban mayso, dad baan caayaya, waxba soo kordhin mayso. Dadku inay istijaabiyaan waqtigeedii baa la joogaa, waxna qabsadaan, alwaax alwaax u geey.
Sultan, su'aal baan ku weydiinaya. Sultan, su'aal baan ku weydiinaya, gabagabaystay. Sultan, su'aal baan ku weydiinayaa. Kolley Maxamed Xasan baa sii qaadanaya. Su-aashaydu waxa weeye, horta nin rumaan waa khayr baata, si wanaagsan baa u hadashay, gabadhnimo aad baan kugu bogaadinayaa. Su-aashaydu haddaba waxay tahay, reer SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Cayn waa joogtaa, Sanaagna waa gobolka Sanaag. Iyadoo haddaba ay saas tahay, hadda waxay rabaan inay dhahaan gobolka Mudug baan rabnaa in nala ku daro. Marka inaad waxaa isu kay qabaysiisaa New York, adoo waay aragnimada siyaasadeed cidna qabiil aadan u fuulayn, reer SSC ama beesha dhexe oo Sool iyo waxaan ka wadaa Sool iyo Caynba deganba, hadday Mudug rabaan oo Puntland ka mid ah, maxay Puntland laftigeeda ay uga baxaan?